Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada ugu doorkarana waxaa ka mid ah xildhibaankii ugu horeeyey ee Hirshabelle ayaa laga helay cudurka COVID-19. Xildhibaankana waa uu qirtay in cudurkaasi uu qabo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, howlgalladaas oo lagu xirayay masaajidda. Maantana inta badan magaalada lagama dukan salaada khudbada. Sababta ayaa ah in ciidamada dowladda ay sheegeen in laga hortegayo cudurka COVID-19. Waxaa sii kordhaya Soomaalida ku dhaqan qaaradda Yurub ee u geeriyoonaysa cudurka COVID-19, xilli Soomaalidaasi fariimo loo jeedinayo oo ah in ay gurigooda ku nagaadaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah waxay geysay sohdinta ay la wadaagto dalka Itoobiya, iyadoo laga baqdin qabo sohdintaas inay isticmaalaan muwaadiniin ka imaanaya Itoobiya iyo kuwa ka gudbiya Soomaaliya si looga hortago cudurka COVID-19. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku guuleysatay xabad joojin inay dhex dhigto beelihii ku dagaalamay Wallaweyn, iyadoo siyaasiyiin iyo waxgarad deegaankaasi kasoo jeeda arrintaasi ay soo dhaweeyeen. Warka oo idinkaga imaanaya Raadiyaha Wadaag waa naga intoodna ku mahadsantihiin la socodka warkayaga.